Yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa subxaanahu.
Fahad Yaasiin wuxuu ka tirsanaa dhallinyaradii ururkii Al-Itixaad, wuxuu noqday xubin firfircoon oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab golaha dhexe. Wuxuuse hadda ku baaqayaa in la dilo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta ku sugan Muqdisho oo sheeganaya inay yihiin Hawiye, asoo islamarkaasi ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtigaa idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba oo muuqaalka leegaraysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kulan degdeg ah wuxuu iskugu yeeray xubnaha sarsare ee beesha Hawiye ku matala dowladda Soomaaliya. Waxaana xubnahaasi ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble, iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ugu jira beesha Hawiye ayna ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo weliba dhammaan saraakiisha ciidanka uuna ku jira taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo xubnaha dowladda Soomaaliya ku matala beesha Hawiye dowladda dhexe oo qaarkood ay ku jiraan safiiro u matala beesha caalamka beeshaasi aan ka soo hadalnay Hawiye. Wuxuuna taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu u sheegay inay muhiim tahay in dagaal xooggan lala galo xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ee doonaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wuxuuna Fahad soo saaray ifto uu ku sheegayo in dhammaantooda ay yihiin munaafiqiin, wuxuuna ku sifeeyey aayado Qur'aanka Kariimka oo lagu soo dejiyey munaafiqiintii reer Quraysh, sida Fahad Yaasiin uu u sheegay saraakiishaas iyo mas-uuliyiintaasi ku matasha dowladda Soomaaliya beesha Hawiye. Wuxuuna tilmaamay in dhammaantooda dhiiggooda uu bannaan yahay, in la dilana ay tahay waajib muqadas ah. Wuxuuna ugu baaqay in dhammaantooda warbaahinta ay aadaan ayna sheegaan in raggan ay yihiin rag munaafiqiin ah, dhiigoodana uu bannaan yahay. Waa sida uu ku qudbeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo saraakiisha iyo madaxda beesha Hawiye dowladda Soomaaliya ugu jirta kula hadlayey xarunta dhexe taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilo xoogaala oo kulankaasi ka qayb galay ayaa inoo sheegay in Fahad Yaasiin uu halkaasi ka sheegay inay ka go'an tahay in raggan musharaxiinta ah ayna ka mid yihiin Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele iyo weliba kuwa kale lamidka ah dhammaantooda in la dilo. Waa sida uu sheegay Fahad. Wuxuuna tilmaamay in tallaabo deg deg ah uu qaadi doono ayna ku taageeraan tallaabadaasi. Hadalkii ugu horeeyey waxaa la amray inuu jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Cumar Finish oo hadalka Fahad Yaasiin u soo dhiibay jeedinayey ayaa sidan yidhi.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya miya duurka miyaan ka imid? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab?
Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila.